Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo qaar ka mid ah bahda ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa dhaliilay hadal dhowaan ka soo yeeray agaasimaha ciyaaraha Somaliland. Sida warkaani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ciise.
Dhowaan ay ahayd markii agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku dhawaaqay horyaalka tartanka kubadda cagta ee ka kooban 32 kooxood, tartankaasoo laga soo xulay 28 kooxood magaalada Hargeysa, halka afar kooxoodna laga soo xulay gobolada kale ee Somaliland. Tartankaasi oo laga reebay magaalada Burco oo ah caasimada labaad ee Jamhuuriyadda qarankani Somaliland. Haddaba ku dhawaaqistaasi laga reebay magaalada Burco ayaa keentay in dhalinta ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay kulan ku qaateen galabnimadii shalay Hotel Nasteex ee magaalada Burco, waxaana ku tilmaameen ka reebista magaalada Burco tartanka kubadda cagta mid aan cadaalad ahayn, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, afar kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos waxaanu leenahay, yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada funtoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Hargeysa joogno oo aanu goob fadhino yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabka yaga. Cabbaar hadalkii markaanu isku celinnay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya.
Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anugu waxaan leeyahay de qarankii oo dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
24-ka saacadood cayaartoygu waa kuwaa dhabarkeega taagan, way yimaadaan dowladda hoose, wixii ciyaar ay qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay.
Waa afxumo aad u geysatay gobolka Togdheer ama magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Si deg dega wax looga qabto.
Burco waxa way taqaana waa caasimaddii labaad weeyaan, waxaana u dhitin mayso.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey? Cadaaladdiisa agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isudugihii Hargeysa.
Haddaad Hargeysa 28 siisay, annana gobollada bari baanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer ciyaarahooda, oo aad cadaalad lagaa waayo, dee gobolladaan macsuumi doonaa bari aad qadisay.
Ninkani waa nin ku banjaray xilkii, ma aha qof madaxweynow aad ku eegi karto ummadda.
Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay, maayar waa inaad qaadacdaa. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaasa. Waxaannu samaynay maanta xisaabtan, waxaan u yeedhnay fulinta, waxaannu annagoo daba soconno hadalkaa agaasimaha waxaannu waraysannay: ma laynla soo xidhiidhay? Maya. Ma yimi agaasimuhu? Maya. Maayar, ma lagula soo hadlo arrintaasi? May jirtaa? Maya. Taana waxaanu ka fadhinaa heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dabagelkiisa, caddayntiisa in loo diro.
Dhanka kale, saaka subaxnimadii dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa kulan ay saaka ku qabsadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco Alamsey Stadium dhaliileen qaabka loo qeybiyey kooxahaasi, waxayna yidhaahdeen.
Laba qodobo koliyaan ka hadlayaa. Madaxweyne, markaa 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaalad darrada Xamar ka cararaysay madaxweyne. Maantana cadaalad darradii aad shalayta madaxweyne ka carartay, qoriga u qaadatay, ayaa maanta dhallinyaradan isku keentay waa 30 jir miidhan iyo wixii ka yara 24 jir miidhan. Madaxweyne, waxaa taasi caddaynaysaa madaxweyne inaad iminka cadaalad darradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay, oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno. Madaxweyne, waxaan taa ku darayaa halkan koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhacayaa Laascaanoodna waanu ku qabanaynaa madaxweyne. Wixii galbeedana toodii halkooda ku qabsadaan madaxweyne, oo Boorame iyo wixii ka sheegaa ku qabsadaan.
Timi bari iyo galbeed iyagoon kala lahayn, qabiil iyo qolo iyagoon kala lahayn, koox iyo koox iyagoon kala lahayn, xaafad iyo xaafad iyagoon kala lahayn, dhammaan gobolka Togdheer wuxuu mid ka yahay madax iyo minjo. Si aan uga hadlayn cadaalad darrada weyn ee ka dhacday gobolka Maroodi Jeex, ahna caasimadda gobollada galbeed. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland muddo waxay ahayd 27kii sane ee Somaliland lagu dhawaaqay.
In aanu ka war sugaynay 27-kaa sanaba inay mar uun soo xasuusato caasimad ku-xigeenkii Somaliland. Waxaanu hore uga tirsanaynay haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer waxyaabo badan oo gobollada galbeed ay siisay, hase ahaatee magaalada Burco ee caasimad ku-xigeenka Somaliland ay meel u dhigi weyday. Intaaba waxaa nalagu maaweelinayay, niyaddan aanu ku dhisanaynay qofka madaxaana maalintuu codka naga doonayo uu nagu mijahabaabinayay. Tii Somaliland baa lagaga dhawaaqay baa tiinay, iska suga. Maanta haddaba waxay gaadhay tan Somaliland baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Somaliland. Soo maaha sidii shalay tole Somaliland tan aanu kaga dhawaaqnay ayaanu mid cusub ugu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa uu yidhi xidhiidh baa loo magacaabay, xidhiidh ay doorteen seerasida Hargeysa iyo seerayada Hargeysa iyo seerabida Hargeysa. Waxa uu qabtay tartan, dee khalad muu samayn, waayo dadkii u codeeyey ayuu tartan u qabtay. Gobollada galbeed bari oo dhan wuxuu siiyey afar kooxood buu siiyey. Waxaanu ku leenahay afartaa kooxood aad siisay meel aad u soo martaad weydeye, afar hablood oo Hargeysa ka jira kooxaha hablaa sii, annaguna mid cusub baanu furanaynaa haddii Ilaahay ka dhigay.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.